Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inaanay ku dhagabarjoobin doodaha u dhexeeya axsaabta qaranka ee siyaasadda, waana uu sheegay inay xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadahadalladu ay sii socdaan, isagoo meel adag ka istaagay in xukuumaddiisu marnaba aanay sharciga dalka u yaalla iyo dastuurkaba aanay ka tallaabsanayn, hase yeeshee uu madaxweynuhu yahay waxa uu dhaartay islamarkaana uu ilaalinayo. Waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday doodihii kala duwanaa ee dhex maray axsaabta siyaasadda maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinku, hase yeeshee axsaabta siyaasadda, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka, looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan sidii arrimahaasi xal waara looga gaadhi lahaa.
Bulaanka siyaasadeed ee imika jira, buuq badan oo axsaabta iyo dowladda ka dhex jira baa jira. Horta mid ogaada shacabku, yaan laga sasin haddii la arko buuqa iyo muranka axsaabta. Saa axsaabta siyaasiga aba waxa loo dhistay muran iyo buuq. Waa meel tala lagu wadaagayo, ra'yiyo kala duwan baa lasa jiiraya, anaa tala aqaan qabaya aqaan baa la isku goraya, laakiin ma aha meel lagu ducaysto oo masaajidoo kale ah ama mafrashaho lagu la isku ducaynayo. Waa la isku yaqaan talada qaranka la isku haya. Marka xisbiyadu dood iyo muran iyo ra'yi kala jirto waa xaq dastuuriya, waana waxaynu abuuranay, waa inaynu aqbalaano ee aan laga sasin. Maxaa ka iman xisbiyada? Xisbiyada kuwa imika la bilaabaya, ururada bilaabmaya iyo kuwa isugu jiray iyo kuwa iman doona iyo dad kala taageera, dhammaanteed maxaa inu waajiba? Waa si cadowgana aanu doodo oo arrinta halka la iska tusayna ha la iska tuso, si walaaltinimada aan dalka u wadisan. Hadday doodii naga gashay, hadday doodii waxaan doonayoon hela mooyee waan duminayaa ay tohoto, taa diinta lama ogola, dastuurka lama ogola, sharcigu lama ogola, dowladda wada saaran. Marka anigu sidaa doonaya haddii la yeeli waayo waan duminaya, waa laga qabanaya, qofka qarankaa ka qabanaya, dowladda ay soo gaari maayo. Xisbiyada mucaaradka aad bay u cawdaan, xaqna waa u leeyahay cabashada haddii laga gardaraya. Kama cawdaan Kulmiye, kama cawdaan cid kale, waxay ka cawdaan in madaxweynaha oo kan la hadlayaan oo ay erey walba ku dhahdaan dictator, shacbigii diiday, sharcigii jebiyey, dadkii laayey, balaayaa abuuray, miidiyahay ka sheegaa, waraaqay qoraa, gaaladay u diraan iyo xaluhodiya sidooda. Aad bay arrintaa u dheereeyay. Waxaan isweydiina arrintaas sax baa mise waa qalad? Madaxweynuhu sharciguna waa xidhxidhan, anna waa ogolahay wixii qaladaha cawaan ee macquula ee gar leeyihiin inaan ka joogsado oo qabsoomo. Horna oo sheegay, haddana oo sheegay, iyagana saas inay baa laga rabaa. Laakiin ma aha haddii tayda la yeeli waayo gacantayda wax qaadan sharci. Taasi waa maya. Intaana fartay fitnada waa la ilaalinayaa, sidoo kale faray. Walaadada waxay ka cawdeen oo hadalkooda ku soo dhammaaday, wixii dhacay wuu dhacay, kadaba tegi maayo. Waana isa nimid, odayaal baa la soo kiciyey, akhyaar oo suldaanado oo aqoon macni muxtarima way yimaadeen. Gudoomiyihii guurtidaa yimid, gudoomiyihii baarlamaankaa yimid. Markii shirka furay waxaa hadlay oo dadka akhyaarta dhammaantood u hadlay odayga guurtida Saleebaan. Waxaa la yidhi tallaabada horeysa wixii mudaaraadka lagu xidhay, wax kastoo ay geysteen iyo wax kastoo haysata waad soo deegaysaa, dowladda xukuumadda soo degso, waa amar. Waxaa kaloo la doonayaa nimankooda kaa cabanaya, adaan laga cabanaya, waa lagu keenaya, ka garqaado waxay kaa gardarayeen. Labaduba waa aqbalay. Weliba gudoomiye Saleebaan iyo sulaadiintu waa fadhiya. Waxaa ku yiri waa dee arrinta dadkii la xiray maxkamad bay gashay, garsoorka haya arrin garsoor jirta meel aan ka fargeliya garan maayo. Markaa dee kolkay dhammaato iyo wixii in la arka mooye, dee anugu saamixi kari maayo. Waxaa la yidhi sharciga waxaa awood inay xukuumaddu tidhaahda dembiga oo ka noqon, oo booliiskii iyo xeeraalintii iyo wixii hawshan ammaanka qaabilsanay wasaaradihii waa la yidhaahdaa madaxweynu iminka dhan waa ka noqon kama soo saaro.
Waxa ku taas meel qalad u ahayn. Dad baa la xiray, dhibaataa dhacday, hay'adihi amniga ee qaabilsana maxkamadda geeyey. Dee inay dambiilayaal yihiin oo sharci ku gafeen iyo inay dowladda xukuumadda ka darray sababta la hubo maaha. Saleeda baa ku celiyey fagaara ee wuxuu yiri waa waxaa maanta looga joogo. Gudoomiyaha baarlamaanka ku raacay, odayaashuna waa ku raacsanay. Liqa dowladdu ayaa dulqaad wax oo qaata soo daayay. Waa qaadan. Halkiiba ku aqbal. Xeerali waa laga guud. Wuxuu maxkamadda ku jirtaa waa taa iska dhaaf. Danta qarankaa ka weyn hala soo daayay. Qoladii ciidamada ee booliiska ahaa ee dhibaatada qabtay shaqeyn waxaa lagu waa dalkaa ka weyn dulqaata wixii gaara weydo. Ee dala qaata weydo.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, deegaanka Dararweyne.